Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 2da bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 13ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa si rasmi ah ugu dhawaaqday in uu xiran yahay marinka Hormuus, isla markaasna markab kasta oo maraya halkaasi ay beegsan doonaan. Trump oo bilaabay la tashi ku saabsan in ciidamo dhulka loo diro Iiraan si ay u fuliyaan ujeeddooyinka Washington ee dagaalkan. Ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa ismiidaamiya ee Basiij oo durba shaaciyey in ay sugi la'yihiin ciidamo soo gala xuduudaha, waxaana wacad ay ku mareen in Iiraan ay noqon doonto qabuurihii askarta duulaanka ah. Haddaba sidee qorshahani loo hirgelinayaa? Waxaan idiin haynaa warbixin iyo falanqayn. Maraykanka oo qirtay askar kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga oo ku dhaawacmay dalka Baxrayn, iyadoo sidoo kalena ay korortay geerida askarta Maraykanka ee dagaalkan. Ciidamada Qudus ee Iiraan oo iyaguna ku dhawaaqay dignin culus oo ah in ay fulin doonaan weeraro dibadda ah sida gudaha Maraykanka. Trump wuxuu galabta dadka reer Iiraan ugu baaqay in sababo amni guryahooda aysan uga soo bixin, laakiin caawa sidan ayaa loogu jawaabay. NATO oo war ka soo saartay inay ka qaybgelayso dagaalkan ka aloosan Bariga Dhexe iyo in kale. Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil inay mas'uul ka tahay colaadda ka aloosan gobolka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan khasaare hor leh oo Maraykanku ay qiranayaan dagaalka in ciidankooda loogu geystay. Mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira goor dhoweyto in xubno ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ay ku dhaawacmeen weerar Iiraan ay ku qaaday dalka Baxrayn, halkaasi oo goor dhoweyto laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya. Mas-uulkan ayaa xaqiijiyey in laba ka mid ah shaqaalaha ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, xaaladooduna ay tahay mid deggan, waxaana uu sheegay in loo fidiyey daryeel dhanka caafimaadka ah. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay sidoo kale qiratay in geerida askarta Maraykanka iminka ay gaartay lix, inkastoo Iiraan ay sheegayso tiro intaasi ka badan oo ah ilaa iyo 500 oo askari dhimasho iyo dhaawac inay ugu geysatay weerarada ay wado. Wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay fariin ka timid waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo sheegaysa in safaaradda Maraykanka ee Kuwait lagu weeraray laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Warbixinta ayaa sheegtay in weeraradaasi aysan sababin wax khasaaraha, sida hadalka loo dhigay, oo nafeed. Dhanka Iiraan, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo rideen 7 dayuuradood oo casri ah, sida lagu yiri bayaan ay soo saareen ciidanku uu lahaa cadowga, kuwaasi oo lagu beegsaday qaybo ka mid ah dalka. Ciidanku wuxuu intaa ku daray in guud ahaan ay burburiyeen 29 dayuuradood tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Isla wararkan, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaan IRGC ayaa ku dhawaaqay in laba diyuuradood oo aan duuliyan lahayn ay ku beegsadeen markab shidaal oo ay ku tilmaameen inay leeyihiin xulafada Maraykanka, xilli uu isku dayayey, sida warka lagu yiri, inuu sharci darro uga gudbo marinka Hormuus. Bayaankan la soo saaray caawa ayaa lagu sheegay in markabka oo lagu magacaabo Athena Nova uu dab qabsaday intii marinka uu ka gudbayey. War culus oo kale oo Iiraan ka soo yeeray, ciidanka islaamiga ah ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka digay in Maraykanka mar dambe ammaan uusan ahaan doonin, iyadoo ay socdaan dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ciidankaasi, gaar ahaan qaybta Qudus, ayaa bayaan laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan waxay ku sheegeen, xigasho, "Maalmaha farxadda leh ee cadowga way dhammaadeen, islamarkaasna ammaan ma heli doonaan meel kasta oo dunida ka mid ah, xitaa guryahooda." Fariintan ayaa loo qaatay inay tahay in ciidamada Qudus weeraro xitaa ay ka fulinayaan gudaha Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay laba ilo wareed ah oo dhanka badda oo sheegaya in markabkii shidaalka siday ee Athena Nova uu istaagay marinka Hormus kadib wararka ku aadan in laba dayuuradood oo Iiraan ay leedahay lagu weeraray. Waa tahay, warkaa marka laga gudbo, war weyn ayaa caawa soo kordhay. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xirtay marinka Hormuus. Markii hore wuxuu ahaa, bacdama marinku yahay laba qayb, qaybna Iiraan ay maamusho, qaybna Cumaan ay maamusho, qaybtooda ayay Iiraaniyiintu markii hore xireen oo waxay maraakiibta weydiinayaan meesha u socdo markabku iyo cidda laga leeyahay iyo cidda iskale. Laakiin hadda waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inuu xiran yahay marinka Hormuus. Warbixintan ayaa goordhoweyta waxaa soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga, waxaana ay sheegeen in ay beegsan doonaan markab kastoo isku daya inuu ka gudbo halkaasi. Waxay kaloo sheegeen in hadda kadib ay duqayn doonaan dhuumaha shidaalka, kuwaasi oo ay sheegeen in aysan markaasi meel walba ay tahay beegsan doonaan. Waxaana yidhahdeen, waxaan go'aan naga ah in gobolka inaba haba yaraatee wax shidaal ah aan laga dhoofin. Xaaladdan faraha ayay kasii baxaysaa. Isla wararkan Iiraan aynu ku soconne, Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanka inay maanta weerar ku qaadeen xarunta nuclearka Natanz, halkaasi oo horey loo beegsaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun sanadkii 2025. Madaxa hay-adda tamarta atomikada Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa warqad ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA waxa uu ku sheegay in nidaamyada, sida hadalka uu yidhi, dambiilayaasha ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay mar kale weerareen xarunta Natanz, laba weerar oo ku tilmaamay kuwo arxandarro ah. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa galabta sheegay inaanay jirin wax tilmaamaya in xarumaha nuclearka Iiraan la beegsaday tan iyo markii weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay bilowdeen Sabtidii. Laakiin warkan waxaa ka dambeeya warka Iiraan. Iminkana Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee dalkiisu ay tahay in la gaaro xabajoojin degdeg ah, islamarkaasna la furo wadahadallo dhanka siyaasadda ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey galabta munaasabad afur Ramadaanka oo ay yeesheen xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo lagu qabtay magaalada Ankara. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu la wadaagayo xanuunka shacabka Iiraan, isagoo muujiyey murugo ku saabsan dhibaatada rayadka iyo carruurta soo gaartay. Wuxuu xusay in dadaalo diblomaasiyadeed ay tahay tan keliya ee colaadan looga gudbi karo, laakiin waxa uu yidhi waa haddii la rabo miiska wadaxaajoodka in la isugu yimaado. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil xiisaddan inay ka dambayso, waxaana markaasi uu sheegay in dalalka Khaliijkana saameyn arrintan ay ku yeelatay. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi, xigasho, "Nasiib darro, natiijadii la rabay kama soo bixin miiska wadaxaajoodka. Kicinta dhiigdaadintan iyo qalalaasahan waxaa sababtay Israa'iil. Xiisaddan waxay isku beddeshay dagaal aad u kulul. Walaalaheenna dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale si xun ay u saameeyeen dagaaladan iska soo horjeeda." Waa hagaag.
Waxaan eegi doonaa goordhow warbixinta la xiriirta NATO dagaalkan ma ka qaybgeli doontaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka madaxweynihii, xogayihii dagaalka iyo xogayihii arrimaha dibadda oo warar iskhilaafsan ka sheegaya suurtagalnimada Maraykanka in ciidamo uu u diro gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo idiin haynaa ciidamada Baasiijka iyo kuwa kale ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan oo leh ciidamadaas waaba sugi la'nahay, xuduudda goormay soo geli karaan. Sheekooyinkaas iyo falaqayn arrimahaasi ku aadan intaana u gudbin, waxaan isku soo laabanaynaye aan ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekooyinka Maraykanka iyo ciidamada ay qorsheynayaan in loo diro Iiraan iyo warar iskhilaafsan oo dhanka Maraykanka ka soo baxay intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa warka la xiriira NATO dagaalkan ma ka qaybgeli doontaa. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo NATO uga qayb qaadanayso dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ka dhankaha Iiraan, inkasta uu ammaanay, sida hadalkuu yidhi, tallaabooyinka militari ee Maraykanka iyo Israa'iil. Isagoo la hadlayay telefishinka Jarmalka laga leeyahay ee ARD ee magaalada Brussels, Rutte ayaa sheegay inay aad muhiim u tahay waxa Maraykanku samaynaya iyadoo lala kaashanaya Israa'iil, si buu yidhi si loo wiiqo awoodda Iiraan ee horumarinta hubka nuclearka iyo gantaalada bolostiga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in NATO aysan ku lug yeelan doonin colaadda, isagoo yidhi ma jiraan gebi ahaanba wax qorshe ah oo NATO loogu jiiday arrintan ama ay qayb inay ka noqoto. Waxaa intaa uu ku daray in waddamo xubno ka ah NATO ay si gaar ah u taageeri karaan dadaalada Maraykanka. Hagaag, wararkii caawa ama barnaamijka wararka caawa waxaan idinku soo gudbinay war degdeg ah markaas soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay meesha kama saarayo in ciidamo dhulka aan u dirno Maraykanka. Arrintan waxaa leeyahay gudaha Maraykanka durbo waxay ka dhalisay dood aad u adag, waa la kala hadlay. Haddaba waxaa isna goor dhoweyta hadlay xogayaha dagaalka ee Maraykanka. Aynu eegna warka uu sheegay. Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Washington aysan wax ciidamaha u dirin gudaha Iiraan iyadoo qayb ka ah weerarka wadajirka ah oo ay fulinayso Israa'iil, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey diyaargarowga Maraykanka ee ah in uu dagaalku sii socdo ilaa heerka ugu dambeeya, isagoo xusay in dagaalkan Sabtidii bilowday uu socon karo qiyaastii 6 toddobaad. Waxaana markaasi la sheegayaa in hadalkan hadal ka horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in ay leeyihiin afar ujeeddo oo Iiraan laga leeyahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay tan hore inay tahay burburinta awoodda gantaalada bolostiga ee Iiraan. Waxaa intaa uu ku daray tan labaad inay tahay inay si buuxda u baabi'in doonaan awoodda ciidanka badda ee Iiraan. Tan saddexaad wuxuu sheegay inay doonayaan inay taageeraha ugu weyn, waa sida hadalkuu yiri, argagixisada adduunka weligeed aysan helin hub nuclear ah oo ula jeedo Iiraan, iyo ugu dambayntii in nidaamka Iiraan uusan awoodin inuu hub siiyo ama maalgeliyo kooxaha hubaysan ee ka baxsan xuduudiisa. Trump isagoo kooxahaasi ula jeeda kuwa Bariga Dhexe ee ay taageerta Iiraan, Xisbullah, Libnaan, dhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta ayaa ka mid ah. Waaya, waxaa isna hadlay goor dhoweyto xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Asna wuxuu leeyahay inkastoo go'aanku isku leeyahay madaxweynaha Maraykanka oo ah taliyaha guud ee ciidanka, laakiin haddana wuxuu leeyahay qorshaha naguma jirto. Wuxuu kaloo difaacay weerarka Iiraan lagu qaaday. Saxaafadda ayaa waxay weydiisay, maxaad u weerarteen Iiraan? Wuxuu yidhi, ka warram haddayna soo weerari lahayd? Waayo wuxuu yidhi waxay qorsheynayeen inay weerar ay soo qaadaanba. Wuxuu kaloo ku andacooday haddii Israa'iil ay weerari lahayd Iiraan, annaga ayay sidoo kalena weerari lahayd buu yidhi, khasaaraha ayaa ka badan lahaa, marka inaan ka hortag samayno qasab bay nagu ahayd buu yidhi. Waaya, haddaba sheeko waxaa noo soo socota xiise leh oo ku saabsan baaq reer Iiraan uu u jeediyey Trump oo si la yaab leh looga jawaabay. Laakiin sheekadan aan ku soconno, gaar ahaan qorshaha ciidanka. Waxaa la leeyahay horta Maraykanka ciidankiisii khatarta ahaa oo halista ahaa waa ciidamada dagaalku ku qabsaday Ciraaq iyo Afghanistan.
Marka laga tago teknolojiyadan diyaaradahan wax duqeeya oo ayaga laftigooda hadda dhibaataba ka timid, oo galabta aynu arkaynay ama saaka aynu aragnay Kuwait wixii ka dhacay, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin ciidamada Kuwait baa soo riday diyaaradahan si qalad ah, laakiin Iiraan waxay leedahay diyaaradaha annagaa soo ridnay. Waxaa leeyahay marka halis weyn baa jirta. Iiraanna waxaa leeyahay haddii nidaamyada difaacyada ay gebi ahaanba la burburiyey ama hawada Iiraan la maamulayo, hal gantaal ma soo tuurteen. Laakiin sababta gantaalada usoo garaacaysa oo hadda anagoo barnaamijka ku jirna laga soo warinaya Baxrayn iyo Kuwait seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxay tahay baa laleeyahay Iiraan awooddeeda inay jirto. Marka waxaa leeyahay Maraykanka qalad waxay ku noqonaysaa taariikhiya ciidan inuu u diro meeshaas. Maxaa yeelay waxaa la yidhi 150,000 ayaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga oo keliya diyaar ah. Waxaa kaloo jira ciidan la yidhahda Basiijka, waa ciidan ismiidaamiya oo la sheegayo in ay loogu talagalaba inay ismiidaamiyaan. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay ciidamadaas caawa waxay leeyihiin Maraykanka iyo ciidankiisa xuduudda ma imaan karaan, ma soo geli karaanba waddanka. Inkastoo la leeyahay Maraykanku arrintan waxaa laga yaaba inuu adeegsado kooxo kale, ama ha noqdeen Kurdiyiinta, kooxihii hadda ka hor aynu ka sheekaynay ee laga soo qaaday waqooyiga Syria ee ISIS oo ilaa 5000 ah oo lagu haya Ciraaq, iyo Kurdiyiinta iyo gudaha Ciraaq, gudaha Iiraan kooxaha ka jira ee hubaysan ee dowladda ka soo horjeeday, ciidanka dhankan gobolkan Baluchistan ka dagaalamaya, xuduudda Bakistan iyo meelahaas ka dagaalamaya, in markaas ciidamo Maraykana ay taageeraan iyo ciidamo kale oo reer galbeed ah hawadana laga taageero. Sidaas marka ciidankaas lagu geliyo waa suurtagal baa laleeyahay, laakiin ciidan Maraykana meeshaas inuu galo aad buu adkaanaysaa. Xaaladdan waxay noqon kartaa baa layidhi ka dar oo dibi dhal. Waay intaa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka ayaa galabta hadal ka jeediyey Aqalka Cad. Wuxuu yidhi dadka reer Iiraan guryihiina jooga, sababo amni, dagaal baa socda. Dadku marka arrintan ka faalloonaya waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu la yaabay wixii la filayey meesha inaysan ka socon. Maalintii la dilay Cali Khamenei waxaa la filayey dadku intay bannaanka u soo baxaan, mudaharaadaan, xarumaha dowladda la wareegaan, la yidhaahdo waddanka annagaa maamulayna, fawda ay dhacdo, mushkiladna ay dhacdo, dowladdana la rido. Laakiin wax ka duwan baa socda. Ilaa iyo Sabtidii ilaa iyo caawa meel walba bannaanbax baa ka socda. Iiraaniyiinta markii ay maqleen warkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Tehraan bay soo dhoobteenba iyo magaalooyin kale waddanka ah. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno, gaar ahaan fagaaraha ku yaal magaalada Dahraan iyo dadku sida isugu soo baxeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka sababta uu leeyahay dagaalkan waxaan filaynay inuu qaato ilaa afar, ugu badnaan 4 asbuuc ama 4 toddobaad, wuuna ka dheeraan karaa, oo sidoo kalena xogayihiisii gaashaandhigga ama dagaalkana uu leeyahay dagaalkan waqti dheer buu socon karaa. Waxaa leeyahay calaamadahan ayaa muuqda. Waxaaba lala yaaban yahay dadkii mudaharaadii bishii hore xaggee aadeen baa layidhi oo waddooyinka dhoobnaa. Waa la yaaban yahay. Fariin buu diray madaxweynaha Maraykanka. Magaaladii oo dhan waxay noqotay gawaari, layrar baa shidan, wax mataqaana cabsiya ma jirto, duqayn iyo dagaal ayadoo jiro oo galabta si xun loo duqeeyey magaalada Tehraan ayaa waxaa leeyahay haddana dadkan reer Iiraan sidaasi ay samaynayaan. Arrimaha marka waxaa lagu macnaynayaa dadkan inaysan horta ku qornayba buuggooda waxaa la yidhahda isdhiibid. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ka soo kordhay arrimahaasi. Dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay gobolka Jaliilta dhanka galbeed ayaa hadda waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya. Arrintanna waxay u muuqataa baa laleeyahay in Xisbullah ay adeeganayso oo diyaaradaha droniska ay ku adeeganayso iyo weliba gantaallo. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay soo saareen ogeysiis ku socda qaybo ka mid a magaalada Dahraan dadka oo ay leeyihiin aaggaas ha laiskaga fogaada, gaar ahaan xarunta raadiyaha iyo telefishinka oo la filayo in la duqeeyo. Macnaha waxay tahay dadka meel xog laga siiyo in la waayo, raadiyaha dowladda la aamusiiyo, telefishinka la aamusiiyo. Marka xaaladdu siday noqoto waynu arki doonaa. Warkaas ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waayahay, intaan ka bixin waddanka Maraykanka aan dib ugu laabanno arrinta ku saabsan duulaan lagu qaaday Iiraan oo dhanka dhulka ah.
Horta waxaa leeyahay dalka Maraykanka 20% dadka, macnaheeduna ay noqon karto boqolkii qof hal qof oo Maraykan ah inuu dagaalka taageersan yahay. Waxaa laleeyahay waxaa ka soo horjeeda 40%. Taa laftigeeda marka waxay hoos u dhigi kartaa qorshihii madaxweyne Trump ee ku aadanaa dagaalkan in la qaado. Hal arrin ayaa waxaa leeyahay, sida khubarada Maraykanku ay sheegayso, Trump uu isticmaali karaa, oo ah arrintan Iiraan ay duqaynayso wadamada Khaliijka, gaar ahaan ceelasha shidaalka, garoomada diyuuradaha iyo safaaradaha. Arrintaas waxaa laga yaabaa layidhi inuu yidhaahdo Iiraan xadkii bay ka baxday. Taas marka waxaa la yidhi Koongareeska haddii uu la tago, qiil uun waa ku heli karaa intuu doono ha noqdee. Laakiin in Iiraan la weeraray oo hogaamiyahoodii la dilay oo dadkii Maraykanka qoorta uu u siray waxa la yidhaahdo qaan, aad baa looga digaya arrintaas. Marka dabcan waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ka soo baxa iyo waxa khubarada ay ka tiraahday iyo warbaahinta. Inta ayaa caawa kusoo gabagabaynaya barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.